Taliye ku-xigeenka qaybta, suldaanka, saraakiisha kale amniga, agaasimaha waaxda qaxootiyada, shaqaalaha dowladda hoose, ka soo qaybgalayaasha shirka, dhammaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaynu isugu nimi arrin amni. Waxaa saaka la yaab leh, dad gaara baanu amniga ama adinku aad ku jirtaan ama muxuu ahayde dadka magaalada Boosoo degan ama gobolka Bari degan, maalinba qof baa amniga lagala hadlaa. Saaka waa ka duwan yahay amnigaynu ka hadlayno kii hore aynu ka hadli jirnay. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka idhaahdo magaalada Boosaaso ama gobolka Bari. Magaalada Boosaaso 18-kii gobol ee Soomaaliya jiray 91-dii ilaa maantay waa magaalada aan dagaal ka dhicin oo aan lagu kala qaxin. Ma garan, waxaan filayaa nin walba hadduu maskaxdiisa gadaal lagu celiyo, 91-dii ilaa maantada aynu taagannahay magaalo kaleba wuxuunbaa ka dhacay, laakiin Booso waxba kama dhicin. Magaalada sidaa ahayd oo Ilaahay ilaaliyey oo dadkii loogu yimi ay ilaaliyeen oo dadkii muxuu ahayde yimi ee ku soo qaxay ay nabadda daraf ka istaageen oo muxuuha halkaa aynu soo gaarray baa maanta waxaynu rabnaa inaynu, waxaa jira tabasho, waxaa jira mugdi, waxaa jira fadeexad yar oo innagoo dhan ina saamaysay. Tiiba waxay rabnaa inaynu magaalada uga ducayno, dadka deggan oo adinku aa ka mid tihiinna aan muxuu ahayde aynu ka wada tashanno. Halkan waxaa ku fadhidaan madaxdii qabaa'ilka guud ahaan, dee dad Soomaali iyo Oromo baa tihiin. Waxaa shirkan loo qabtay dagaallo ka dhacay kilinka oo la soo raray, weli lama soo rarin, laakiin waxaa muuqata sansaantii loo soo rari lahaa baa muuqata. Markaa ka hortagna shirkan waa u qabannay, beelbeelna gobolkaanu ugula shiray, weliba laba beelood oo ka mid ah shir dambaa isugu kaaya haray oo gobolkaan ugu tegi doonaa, iyo hay'adaha jooga ee Qaramada Midoobay iyo ciddii kale ee arrintaa u fara dhuudhuuban inaanu laba shiroo dambe aanu galno. Magaaladan waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed oo qof baahan ama saddexda waqti aan cunto helin aan laga heli karin. Waxay tahay sadaqay muxuu ahayday halkaa ku soo gaartay, dad jeclaan bay ku soo gaartay, Soomaalinimay ku soo gaartay. Qof kasta oo yimaada meel ka yimaada wuxuu la qabsadaa dhaqanka lagaga nool yahay buu la qabsadaa. Tusaale yar baan idin siinayaa. Magaalada waxaa laga yaabaa kuwa sharwadayaasha inay cid ku dilaan. Qofka wax dilay waxaa laga yaabaa waanu ogaanaa. Waxaa dhici kartaa inuu gobol kale ee Soomaaliya ku dhasho. Weli idaacad kama idinaan maqlin ama afkayaga kama idinaan maqlin ninkaasu reer hebel buu ahaa. Waayo dadweynaha ma oran karo ninkaa reer hebel baa dilay, ama gudaheeda ha ahaato ama bannaankeeda ha ahaato. Qofka halka jooga waa muwaadin reer Puntland ah, waa muwaadin degmada Boosoo jooga, mas'uuliyaddiisa amnina dowladday saaran tahay. Sharaf iyo karaamo baa halka lagaga noolaa oo aad ku noolaydeen. Aniga oo guddoomiyaha gobolka waxaa laga yaabaa afar nin oo halka fadhida hantiday ku haystaan, ma halkan ku dhashay hantiday ku haystaan anigu kuma haysto. Waxaa shirar aanu gallay. Magaca adiga? Adiga Ismaan Maxamed Ismaan, goormaa timi meeshan? Haa, ya miyaa joogtaa? Okay, shalay halkaa shir waxaanu ku gallay nin Oromo ah, 86-dii buu yimi. Kii kale nin kaloo ninkaa la socday 88-kii, 88-kii ninkaasu halkuu ku noolaa. Xariijini ma soo gaarin. Maantana waxaan rabnaa sidaa inuu cimrigiisa ku dhammaysto isagoo sharaf leh, karaamo leh, muxuu ahayde xariir jagaarin, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisu ay dhowran tahay baanu rabnaa. Waxaa kaloo jira Goormaa timi halka, Cusmaan? Goormaa timi? 93-dii baa timi. Inta halka fadhida, ninka muxuu ahayde ugu dambeeyey waa 2000 iyo muxuu ahayde rag yar baa halka yimi. Halkan barwaaqaa laga helay, nabad baa laga helay. Waad ogtihiin rag badan oo halka fadhiya. Marka laga bilaabo halkaan ka bilaabayaa katan. Habeen hore rag baa halka ku wacay 1-dii iyo barkii. Yaa halka fadhiya? Yaa Xariir iyo maye Cabdirashiid iyo banaankuba. Waxa weeye 1-dii iyo barkii habeennimoba waxaan ka wada hadlaynay amni, waana ka wada hadli doonaa. Waxaa shirkaas sababay waxa weeye nin dhallinyaro ah oo aan muxuu ahay maskaxdiisu fiicnayn oo nool hadda oo aan dhiban oo garaafooyin iyo dhaawac yaryari gaareen baa sabab waxay u tahay ninkaa wixii gaaray iyo waxaa dambe aan waxba gaarin sidaynu ka yeeli lahayn. Ninkaa muu dhiman. Hadduu dhiman lahaa dee wax badan baa isbedeli lahaa. Rag badan oo halka fadhiya aan saake aan xabsi ku jiri lahaa. Nabadgelyada aanu halka ka rabno ma aha nabadgelyo aanu iibsanayno, maaha nabadgelyo dowladnimo leh, nabadgelyo dadnimo leh, nabadgelyo aan cidna lagu xadgudbayn, nabadgelyo la ilaaliyey oo aynu darfaha ka wada taagannahay baynu ka rabnaa. Qof kasta waxa weeye muslim iyo gaalba Boose waa joogaan. Qof walba waxaan rabnaa inuu karaamo iyo sharaf uu ku noolaado. Qofkii dagaal u baahi qaba oo halka intuu ku barwaaqoobay raba inuu dagaal ka dhex muxuu ahayde abuuro, dee halkaa lagu qabanaya. Haddii kale isagoo sharaf leh ama karaamo leh hadduu dagaal rabo, inkastoo aan ahayn dagaal wax aan qof lagu gubaabiyo, dee meesha dagaalku ka jiro ha tago. Taasaanu ka ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay kala qaboojiyo. Taasaanu waxaan leenahay wax laga qabto. Taasaa waxaan leenahay dhiigga muxuu ahayde qofka bini aadanka waa xaaraan, ha la joojiyo. Annagoo taa qabna, tanna u oggolaan mayno muxuu ahayde in dhib kale iyo bahalka dhaco. Dadka halkaa odaygu wuxuu yidhi haddaayey annagu Soomaali baanu nahay. Aniga waxa dadka halka joogaba way Soomaali, laakiin dee dadku waxay leeyihiin jaaliyado. Waxaad maqlaysaa jaaliyadda reer Puntland ee Adiis degan, jaaliyadda muxuu ahayde reer Baydhabo oo meel heblo degan. Dee taa waxa weeye waa caadi. Ereygaasuna maaha sheegasho qof bini aadana oo Soomaaliya iyo qof kale toonna halka ka sheegan mayno. Mas-uuliyadda amnigeeduna annaguna saaran yahay personal. Ninka koowaad oo amnigaasi uu saaran yahay waa annaga. Waxaa jira muxuu ahayde qabyaaladdana waa diideynaa. Oromadu halka ku nooli waxay la xuquuq yihiin dadweynaha reer Puntland, dadweynaha Boose degan. Cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda qof taaban karaa ma jiro. Waxaan rabnaa si sharaf ah, karaamo ah. Maxaanu siisanaynaa 30 sano, 20 sano kuwii nala joogay oo halka wax ku dhalay oo carruurtiidii carruur dhaleen? Dee maanta nama abaalkayagii iyo xaggee ka helaynaa haddii qof kale uu abaalkayagii baabi'iyo, dowladnimadii baabi'iyo, dadnimadii baabi'iyo? Ma muxuu ahayde ma jirayso. Waxaa jira kayskii maalintii dhaweyd. Dee cid baanu haysanaa oo aan u baalkaysannahay. Gabarh iyo waxaa ku jiray laba wiil. Gabadhaa iyo labadaa wiili waa hal reer. Odayaashaanu kala hadlaynaa, qof waa haynaa, labadii kale inay keenaan. Waxaan rabnaa gacanta dowladda in la keeno. Dalkana waxaan jecel lahay social media iyo maxaa ahayde mobile wax lagu qaaday amniga laguma burburin karo. Amniga xaqiiqadiisa muxuu ahayde waa la taabanaya. Qolada Oromada waxaan leeyahay sidii aad u noolaan jirteen baa halka ugu noolaanaysaa. Waxa weeye xafiisyada dowladda, saldhigyada, laamaha amniga, arrinta Boosoodu waa ka shiray, go'aan baanu ka leenahay. Waxa weeye markaa wax dareentaan Hadal ha ahaado, qoon kale ha ahaado, dharbaaxa ha ahaado, ul ha ahaado, meesha kugu dhow iyo dadka reer Boosooda jooga baa markhaanti gelinaysaa si qofka loo arko. Dadka Boosood caaway iyo maantana dhegaysan doona, waxaan rabnaa in gacan laga geysto amniga oo qof walba amnigiisa muxuu ahayday aynu isdhinac taagno. Qof Oromo ah oo laga takoori karo oo halka lagu takoori karo ama qoomiyad kaleba ha ka dhashee waxa weeye ma jiro. Haddaayo odaga wuxuu yidhi Shiikhaal, Shiikhaal waa Soomaali, waa noocaan u haystaana milixdii ummadda Soomaaliyeed, meelayna joogin iyo gidaarayna joogin ma jiro. Laakiin haddii wax laydinku dareemo oo waxayna galaan, dee waa laynla hadlayaa, waana laynsoo qabanaya. Qofku wax gala, qofka wax galay waa qof xun, qof xun yayna guntiga ku qaadin. Maanta ka bacdi laamihii amnigu amar bay qabaan, hadal xataa qoomiyad iyo qof lagu duraayo waxa weeye la oggolaan maayo. Waanu wadaynaa qoomiyad qoomiyad iyo maxaa ahayde qof qof baanu ula kulmaynaa muddada soo socota. Waxaanu rabnaa inaanu xaqiijinno qof kasta oo halka jooga, gaar ahaan Oromada oo hadda tabasho ku jirta. Waxaan rabnaa inaan amnigooda aanu xaqiijinno. Ciddii xaqiijin weyda dee sharciga is helayaan. Iyaga waxaan leeyahay sidaa u noolaan jirteen baa u noolaanaysaan, sidaa u shaqaysan jirteen baa u shaqaysanaysaan. Qof degan gobolka iyo degmada Boosood oo dhibtiina rabtaa ma jirto, heshiis lagu galana ma jiro. Qof xun ummadda waa ku jiraa. Waxaad arkaysaan malaayiin Booso u dhalatay oo hortiina lagu dilay. Hadda wax badani may dhicin. Ninkaa muxuu ahayde garaafadu gaadhana dowladda hoose baa wixii baxnaanadiisaa bixinaysa. Meeshaanu ugu tegaynaa, horena oo ugu tagnay. Waxaanu ballan qaadaynaa daawadiisa iyo wixii gaadhay inaannu gacanta ku dhigno, cidda haysana aanu marino. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynaynaa, shirarkan way soconayaan, hay'adaha UN-ka qayb nagala qaybgeli doonta, qaybana dowladda Puntland iyo madaxda halka uga wakiila uunbaa geli doonta. Waxa weeye maantay waa qodobkii ugu dambeeyey oo amniga magaalada Boosaaso laga hadlayo. Qolada Oromo waxaan jirin, adinkuna ha buunbuuninina. Waxaana maqlaayay Muuse Biixi oo inii gacan haadinayo oo leh Hargeysa imaada. Waxa weeye Muuse ciddii u dhigataa la hadli doontaa. Muusena halkani kama kaxayn karo. Guddoomiye gobol hadduu odhan lahaa dee wuu jawaabi lahaa, laakiin Muuse madaxweyneaanu u leenahay, isagaa markuu dhegaysto ka jawaabi doona. Sharaf iyo karaamaad ku nooshihiin, sharaftii iyo karaamadii aad ku noolaydeen baa haddana ku noolaanaysaan. Naftiinnana khayr u sheega. Waa muxuu ahayde wixii cabasho ah, dhib ah ee magaalada laydinku geysto, waxa weeye diyaar baanu nahay. Habeen hore, habeen saddexaad, afar habeen ilaa kowdii barkii waa muxuu ahayde magaalada waa laga shaqaynaya. Guddoomiyaasha xaafadaha degmada mas'uuliyadda koowaad baa saaran. Guddoomiyaasha xaafadaha degmada mas'uuliyadda koowaad baa saaran. Dadka xaafaddaa ku nool amnigooda ciddii dhibaysa, ciddii wax u geysata inay sheegaan, laamaha amniga u sheegaan. Waxaan jeclahay shirarku way sii socon doonaan, waa wadaynaa, kanu waa bilow, kuwa kaleetona qayb qayb way soo aragnay inaanu berrito qolada Absame iyo gobolkaanu ku ballansannahay. Iyaga inaanu si gaara iyo si hooseba u wada hadallo haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta kalena waxa weeye waanu u yeeraynaa shirkan oo magaalada iyo cayaanteeda ay ka qayb galaan iyo isimadina waanu qabanaynaa oo muxuu ahayde xiritaana. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.